Aan maalin maalmaha ka mida dadkayga la marin oo sidii la doonayay ama sidii Soomaalida ku tashatay la rabo in Isaaq la dhameeyo aan la dhamaynin. Waxa aan ka hadlaynaa ee ugu muhiimsan waxa weeyaan dadkeenii la dilay ee bilaa sabab lagu laayay, layska dilay, layska layn jiray, bes Isaaq bay yihiin, ee boqolaal boqolaal sheeko aan hayno, maxaa haday in aan maxaa haday aan ka hadalno amba aan ka fikirno amba aan dadka u sheegno. Keliya intaan ka hadlayna waa intaasi. Intaa bayna maxay haday ayna dadka kula wada fahamsanayn oona dadka badankooda aanay garanaynin. Waxaan ma arkaysid Isaaq baa islaaye iyo cadaalad baa la keenayaa iyo waxan baa la samaynayaa iyo waxyaabahaasi dhammaanteed waxa weeyaan waa waxa la rabo in lagaga duwo, magaranaysaa, dariiqaaga amba lagugu daaliyo. Laakiin waxba kama jiraan. Runta marka la sheego, waxba kama jiraan. Dadkan isla degan weligood bay islayn jireen. Waxa islaaya laba qof oo walaala ah, waxa islaaya laba reeroo isla degan, cid kastaba islaysa wax isku qabataa. Taasi dunida oo dhan bay maxay ka dhacdaa. Dadkan weligood way islayn jireen, way iskhilaafi jireen, laakiin way xilaysan jireen waxooda, islamay dabargoyn jirin, dhib weyna isma gaadhsiin jirin. Markuu khilaaf yimaado ee laba dad isdilaan ee laba reer islaayaan, dee way hagaajisan jireen oo way kala dhexgeli jireen, sida maxay ay imikaba sameeyaan. Laakiin imika ta inagu socdo, Isaaqa ku socotaa, waxa weeyaan fara dibadaa imanaysa, dad dibadda ka yimid baa imanaya. Dad baa rabaa in maxaa kuraday ay isku dilaan oy dadka isku mariyaan oy dadka ay wax aan jirin fahamsiiyaan. Imika laga yaabaa miidiyada haddaad aragtid marmarka qaarkood hadalla waxaad arkaysaa aad u xun oonad weligaas odhanaynin waxan waa macquul, dadba waxani kasoo baxayaan. Waxaa maxaa keenay? Lacag baa lagu bixiyey. Soomaaliya lacag bay ku bixisay, Farmaajoa lacag ku bixiyey, system dhan baa jirta. Waxaa jirta, maxaan ku leeyahay, G21 waxaa la yidhahda. Dhammaantii shay keliya baa loo sameeyey in Isaaqa lagu burburiyo. Wax kale uma joogaan dadkaasi, waxay u joogaan Isaaqa burburiyaan. Marka adiga oo jiristaadii iyo joogitaankaagii ka hadlaya, haddaad ku meereysato khilaaf baa jira iyo khilaaf ha la hagaajiyo iyo waxaan ha hagaajiyo, reer Sheekh Saxaaq maxaa ka dhexeeya? Yani waxaan lagu leeyahay reer Sheekh Saxaaq bay wax ka dhexeeyaan, ha la hagaajiyo, waa been weeyaan, waxba kama dhexeeyaan. Ma jirto dhibaato dhex taalla oo loo fadhiisanayo, la xalaynayo. Waayo iminka waddankeena markaad tagtid baad ka arki lahayd sida caadiga u wada nool yihiin. Laakiin siyaasiyiin baa samaystay in ay dadka u kala saaraan oo qolo mid kastaaba qabiil isticmaalo. Laakiin maxaa kala dhex yaala? Waxba kala dhex yaalaan. Yani dadku inay been isku sheegaan ma fiicna oo yidhaahdaan waxan baa dhex yaala oo dad inakiiba dad waxaasi wallahi dibadda laynooga keenayaa, dad baa inoo keenaya oo soo dhex gelinaya, dad baa ka shaqaynaya, lacago badan baa lagu bixiyaa. Waxay gaadhay, maxaan ku leeyahay, lacagta millions bay gaadhay lacagta lagu bixiyo in dadka maxay in Isaaqa laysku diro oo waxaan jirin iyo buubadaa jirin loo furo oo meel kastaba miidiyada iyo social mediada loo isticmaalo. Dadoo waxaan leenahay dadkan waxba kama dhexeeyaan. Xataa dadka kale ee degan ee Somaliland degan baa wixii dhacay laga heshiiyey oo waxyaabo badan la hagaajiyo, laga sameeyey oo system la samaystay. Somaliland markii la dhisayey waa la wada fadhiistay, qolo kastaa way hadashay, system baa la wada galay, ballan baa la wada galay, cahdi baa la wada galay, Ilaahay hortiisa lagu wada galay. Maaha wax inta dadku iyagoo iska yimaadeen iyagoo yaacyaacaya may ahayn. Sheeko dheer bay ahayd oo laga hadlay, laga fadhiistay, la sameeyey, la yidhi waddankeenii baan samaysanayna, soo ceshanaynaa oo waxaan ahayn baan ku noqonaynaa, halkan joognay baan joogaynaa oo sideennii aan ahayn baan u bilaabanay, saan u wada deganaan jirnay baan ahaanaynaa bay ahayd. Markaa dadkan keenaya amba qofka keenaya maxaa ahayde waxaan jirin ku meereysanaya, caqligiisa wuxuunu gaarsiisnayn meel horenu gaarsiisnayn amba wuxuunu gaarsiisnayn. Maxay ahayde, anigu waxaan rabaa in aan ka hadlo joogisteyda iyo jiritaankayga. Dunida taas baa laysku wada hayaa. Dunida qof kasta oo imika adduunkan jooga, meel kastuu dagaal ka jiro, waxaa laysku wada hayaa joogista iyo jiritaankaaga. Laakiin haddaynu inagu ka fikirno kursi yaroo laysku laynayo, kursiga khilaaf kama jiro. Qofka la rabo maanta inuu fadhiisto, hadduu fadhiisto qayladu way dhammaanaysaa. Taas waxay ku cadaynaysaa inaanay waxba jirin. Yani maanta qofka doonaya u tartamaya kursiga u qaylinaya, haddii lagu fadhiisiyo berri waxba sheegan maayo, odhan maayo waxaas waxaasa lagu sameeyey. Taas waxay ku cadaynaysaa inaanay dadka xumaani dhex oolin. Marka mar walba inaka waxaan ka hadlaynaa waxa weeyaan waa Isaaq genocide. Isaaq genocide waxaa lagala xisaabtamayaa dowladda Soomaaliya, waayo iyagaa geystay. Cid kasta oo Soomaaliya xukunkeeda joogtana iyagaa ka mas-uul ah, wayna og yihiin. Waa wax caalamkao dhanna ka jiraa. Maaha waxaan anagu samaynayno amba wuxuu qof keenaya amba waxay adni keentay amba waxay cid kale keenatay maaha.
Waa wax uu caalamka oo dhan ka jira. Genocideku waa wax dunidu dhigatay, waa wax maxay magaca loo sameeyey, waa wax le maxaa ku stages iyo marxalado badan soo mara leh. Waa wax la dhigtay, waa wax ay ka fikireen dad culamaa u fadhiisteen oo ay ka fikireen oo qawaaniin laga dhigay. Maaha waxa qofku iska leeyahay. Ininka markii maxay ahayd, Allah yarxamu, madaxweyne Cigaal uu maxayda uu keenay caalamka, uu keenay caalamku yimaadeen, dee waa la qiray in Isaaqa ku dhacday genocide. Maaha inagu waxaan anagu samaynay amba anagu aan samaynay, waa wax caalamku qiray, waa wax la arkay in ay wixii ku dhacay in ay run ahayd, in lasoo baadhay oo meel kasta lasoo baadhay oo lasoo cadeeyey. Maaha wax layska odhanayo oon afka ka odhanayo anagu iska hadlayno. Ta kale, markaad tahay qof bini aadama, xataa diinta doonta hayso, qof bini aadama markaad tahay, mid waa inaad ka fikirto dad la dilay oo shicib ahaa oona waxba ku geysan oo masaakiin ahaayo oo la dilay oo la laayay. Maxaad adigu soo horjeedsanaysaa haddii la yidhahdo dadkaasa la laayay? Aniga sheekada markasta iga yaabsaa. Adiga ka shaqs dadka ka soo horjeeda maxay kugu dilaysaa in la yidhaahdo Isaaq genocide, dad baa la laayay, dadkii la laayay maxay tahay xaqoodii la doono? Yani anu ma aqaano qofka bini aadamka waxay ku dhabayso ay amba ay waxaas uu ku dilayo, ma garan maayo waxay tahay. Markaas cid kastoo diida iyo cid kastoo maxaada yeeshaba, Isaaq genocide waa taariikh ceeb ah oo qof kasta ceeb ku ah muslim ah, qof kasta oo bini aadam ah oo dunida jooga ceebbay ku tahay. Maxaa heday inuu Isaaq genocide aanu ka hadlin, Ilaahay kala xisaabtamaya. Xataa qofka xaggan jooga ee diidaya ee ankarsanaya odhanaya ma jirto, Ilaahay uu kaala xisaabtamaya. Waayo nafo aana waxba geysanin baa la dilay, ciyaal baa la dilay, waxaasoo dhan markaad diidid eed soo hor istaagtid, Ilaahay uu kaala xisaabtamaya. Ee haddana iska ooyi sida tiraad Falastiin baan u ooya, waa beenaale qofkaasi. Seebaad ugu ooyi qofka qasaawiga ah amba Qaza lagu dilayo, adiga oo qofkii lagu dilay Hargeysa iyo Burco iyo Berbera lagu dilayo keliya loo dilaya Isaaq bay yihiin aad diidan, adiga oo dadkii Muqdisho lagu dilay ee Jasiire lagu laayay guryahooda lagala soo baxay aad diidan tahay xaqoodii, sidee baad ugu ooyi kartaa qofka Qasa jooga? Waa been bay, been weeyaan, keliya waa istusnimo weji. Markaa dhammaanteenba maxaan ku dhahday, waa ina qofka haddaad tahay bini aadam, haddaad damiir leedahay, haddaad diin leedahay. Ani waxaa malaya Soomaalida iminka diinta way ka fog tahay. Diinta Islaamka waa sheeganaa, laakiin wayn ka fognahay runta. Soomaalida diinta way ka fog tahay. Waa in aanad diidin qof bini aadam oo la dilay xaqiisi, waayo Ilaahay baa usoo xaadiraysa. Ilaahay noloshaadana uu ololinayaa oo nolol fiican arki maysid, aakhirana uu kaala xisaabtamaya markaad diido qof bini aadam oo bilaa sabab lagu dilay, aad xaqiisi diido, tiraad xaqiisa maxaa looga hadlayaa? Isaaq genocide waa taariikh, waa taariikh madow, waa taariikh xun oy geysteen mujrimiintii dowladda Soomaaliya haystay. Dowladda Soomaaliyana weligeed way saaran tahay, wayna saarnaanaysaa. Waa qasabna way tahay in maxaan ku dhahday la xisaabiyo maxay dadkii sameeyey. Asalaamu calaykum umsawaliin.
Aad baad umahadsan tahay Nuurin, maasha Allah, si fiican baad u waday. Iyo xasuusin baan wadaaye, waxaa jirta
Duqaysane, can you co-host walaalo? Shaqo yaran ku jira. Maad caawin kartaa Nuuriin to co-host? So maybe 20 kale hayo walaalo.
Okay. Aad baad mahadsantihiin. Waxaan samaynaynaa, horta waan xasuusin baan wadaa. Waxaan idin xasuusinayaa in uu jiro fundraising oo $1 qof kasta oo Somaliland jooga Hargeysa inuu ka qayb qaato, oo waxa weeye fundraisingkaasi Isaaq Genocide Institute weye, waa kaa xagga sare inoogu qoran. Waxa weeyaan horta dadkan horta inay genocide markii waxay ka dhawaajisay, waxay tiri dad bay intay qalqaleen ay soo gelinayeen baraha bulshada maalmihii dhawey ciidankeena. Waxa weeye horta dadkan ceebtooda maaha, waxan waa caadadooda. Oo waxaa jirtay bugaag laga qoray oo lagu caddeeyey oo dad qallay haayeen. Horta dadkan waa dad qallay haayeen markooga horeba. Waxani de waxa iska dhaqan u ahaa buu haayo. Bugaagta lagu qoray baa jiro, buug la daabacay oo la yidhaahdo Origins of Somali baa jira oo 2006dii la daabacay, iyo ku kale oo maxaa la yidhahdaa la yidhaahdo The Origin of Galo and Somali, oo isaguna uu daabacay nin Maraykan ahaa oo qoray oo magaciisii baa iga maqan, Harfis wax saasaa la odhanayey, Spencer Lewis ha saasaa la odhanayey. Kolka nin waxa daabacay Maraykana buu ahaa.
Waxay sheegeen in dadkani ay markooda hore, wuxuu nimankaasi caddeeyeen Isaaqa dadka la yidhahdaa inaanay lahayn dad hilibka dadka cuna, laakiin waxa weeye qabaa'ilada kale ay jireen dad hilibka dadkooga cuna, oo waxa weeye ay hilibka dadka cuni jireen. Ma baahiba u geysay, I don't know, ma wax kale u geeyo iska ma waxan waxay ka ahayd caadadooda, ma garan. Laakiin waxa buugga labada buugba lagu caddeeyey in Isaaqu aanay lahayn dad hilibka dadka cuna, laakiin dad qabaa'ilada kale oo weliba halka bariga ay lahaayeen dad hilibkooda cuna. Subxaan Allah. Kolka dee iska ceebtooda ma ahayn marka, waxaan dee caadadooda ahayd oo waxa ka sheekeeyaba markuu ka sheekeynay Aadan Tarabi, Aadan Tarabi oo laga duubay oo YouTube ku jira ood ka helaysaa, waxa weeye waad fajacaysaa markuu ka sheekeynayo. Waxa weeye magacyaday lahaayeen waxaa ka mid ahaa oo dadkaasi magacyaday lahaayeen waxaa ka mid ahaa dadka dadqalatada hilibka cuna. Way uu soo gaadhay Aadan Tarabi, waan soo gaadhay buu yidhi markaan dhegeysanayay videogaadu. Nin la yidhaahdo baa ka mid ahaa Dhayla Liilaaf mid la odhanayey, Madax Gorof mid la odhanayey, Halowlow mid la odhanayey baa ka mid ahaa oo dad qalatada ahaa, Heesa ayaa ka mid ahaa, Dhagaaga Fadhi baa ka mid ahaa, Baaciyaa ka mid ahaa, Cadowaa ka mid ahaa. Wuxuba waxay ahaayeen dad qalato, waxa weeyaan halkaa kasoo jeeda un oon ahayn nin kuma jira dee reer Sheekh Isxaaqi. Gebigooduba waxay ahaayeen Ilahay weytiisa dhagdheer maad malaha ka taqaanaane, gebigooduba halkaasay kasoo jeedeen. Dadkani ceebtooda inay wax qashaan ay dadka cunaan wax iyaga ku jira weeye. Kolkaa waa wax dee marka weligoodba soo jirtay. Anigu markii aan arkay dee waa lama yaabine, wax dee waxay igu noqotay un still wixii taagantii waa dee ma garanaysaa. Kolka adigu Ilaahay bay tiisa tahay xisaabta Isaaq genocide-ka waxa weeye waa layskaga maharayo. Dee dowladda Somaliland waa inay ka soo saarto dee waxa weeye Ilaahay bay tiisa tahay dee waxa weeye in sharci laga soo saaro oo dee waxa weeye waa in law laga soo saaro criminalize garaynaya qofka dee denierka ama Somaliland Isaaq genocide dhinaca gareeya oo diida, in dee laga soo saaro sharci ayaynu u baahan nahay oo waxa weeye lagu xukumo oo qofka lagu ganaaxo qofka denierka ee diida. Wixii kalena de waxa weeye waynu wadaynaayo, wax lagu waxa weeye la joojinayo maaha. Ilaahay bay tiisa tahay dee lagu xisaabtamayo cid walba dee waxa weeye dhibaatada ay geysatay lagu qaadayo. Kolkaa waxaan kusoo dhaweyn doonaa ku socon Nuuriin walaalkood.
Nuurin weyaan, sidaa maxayda sa aad sheegtay weyaan. Horta dowladda magarasa, dowladda qasab bay ka noqonaysaa, waayo waxay yidhaahdaan ma jirto, ma diidi karaan. Weligoodba indhaha iska xidhaan, dhagaha iska xidhaan, laakiin ma diidi karaan. Markaa qasab bay ku noqonaysaa waxyaabahan oo kale maxaa haday ay run noqoto markay run u timaado. Sanadkii hore waa tii dhibo badan baa ka jiray, waayo dhibo badan wuxuu uga jira ma garanayo wuxuu dhib badan uga jirto. Ma waxaa la arkay dad taariikhdooda diida, laakiin sanadkii hore dhib badan baa ka jirtay oo waxyaabo badan bay ay dadka u diidanayeen. Laakiin waxaa iman doonta insha Allah maalina waxaana dhan caadi noqoto, qof kasta oo ka hadl aanu ka hadli karin, oonu qofna ka hadlaynin, oo cid kasta oo iminka iska hadasha soo madarkin oo iska tidhaahda ma jiro iyo waxaan dhicin buu ahaayo. Eeg, dadku waxay gaadheen iimaan la-aan iyo diin la-aan, waxay ka gaadheen in ay ankirayaan wax run oo dhacay. Waa sheeko aad u xumeeyaan. Ma jirto caalamka, yani dunida kama dhacdo amba dunida kama jirto dad sida dadkeenoo kale ah inta la laayo weliba lagu leeyahay waa been, weliba lagu odhanayo dadkeena maxay ahayd waxay sidataan, lafaad sidataan iyo waxbaad sidataan, oo yani lagu caayayo sida si dadkeena ay say uga yaacaan dadkeena magamase ay odhanayaan laydin ceebaynayn marka lagu yidhaha lafbaad sidataan iyo waxaasaad sidataan. Waa waxyaabaha aad aad maxay eeg, taasi waa jariimad labaad in inta lagu dilo oo maxay dadkaagii la laayo, haddana adigii marka lagu arko victim ah, adiga dembigii lagu saaro, dembiile lagaa dhigo. Yani dadkani waxay gaadheen mujrinimadoodu, waxaa tiri magacyo ku lahaayeen, dadkani waxay gaadheen, ma garanaysaa, meel aad u adag. Xataa maskaxdooda wax kale kama shaqayso, maskaxdooda kama shaqayso inay dowlad dhisaan, wax fiican sameeyaan, jaarka si fiican ula noolaadaan. Maskaxdooda mid keliya ka shaqaysaa, si ay wax u baabi'iyaan oo dad u dilaan. Inta dhinacaasoo keliya bay smart ka yihiin, dhinaca kale smartka maaha. Waayo iminka markay is yidhaahdaan, markay arkeen dadkeena way ku socdaan, bay ku odhanayaan lafaad sidataa, waad baqanaysaa, waxaad ka hadlaysaa wax beri hore dhacay. Yani iminka askarteeniyo kale waxay odhanayaan ma reer yar baad ka baqanaysaa? Waa askarta ma reer yar baa laayay? No, askarta argagixisaa laysay, Soomaaliya oo dhan baa isku soo kaashaday oo argagixisa baa yimaaday. Muqaabilka dowladda Somaliland inay waxba ku ridaynin oo ka dhowraysay oo islahayd meesha maxay ka magaalada iyo burburin oo dhulkii baabina ay ka dhowraysay.
Haddana waxaa lagugu odhan doonaa, dadkeena lagu odhanaya dad yar. Markaa dadkeena marka caynkaa lagu yidhaahdo, ayaa ilaa kuwii askartii kuwiibaa is adkeeyay odhanayaan oo inkarayaan. Markaasay odhanayaan, may, waxba nagumay dhicin. Dadkii la dilay ayo wixii ay iloobayaan. Laakiin maaha sidaa inaynu samayno. Sidaa waa marka la rabo in caqli lagu isticmaalo, lagaa guuleysto. Innagu waxaan samaynaynaa xaqiiqdu waa xaqiiq, wixii dhacay wuu dhacay, taariikhdu waa taariikh. Dadkii la dilay waa la dilay, run weeyaan, wax beena ma sheegayno. Anaga Ilaah baan ogina inaan been sheegaynin, run baan sheegaynan ka hadlaynaa. Laakiin dhiigga muslimka ee daatay muxuu u daatay? Maxaa loo dilay? Maxay geysteen? Maxaana looga hadlaynin ee looga wada aamusaya? Ilaahay uu kuu sheegayo, Ilaahay wuxuu ku yidhi, maxaan ku dhahday, qofka Ilaahay uu kuu sheegay, qofka dila, qofka qof dilaa inuu yahay dadka oo dhan uu dilay. Yani xataa eg dil markay noqoto diin kuma jirto, maxaan ku diinta lagama hadla, lama sheegayo. Qofka qofka dila waa ka ana dadka oo dhan uu dilay. Waa lagu sheegay qisaasku inuu xayaa yahay, noloshu ka bilaabanto qisaaska. Marka maxaad u diidaysaa qisaaska eed u odhanaysaa yaa la samaynin? Waayo xaq uma lihid inuu qofna diido, maxay ahayde, in qisaas lameeyo. Xaq uma lihid in aad diido dadkii la daayay ee weli dadkoodii ay dhibaatadii ku sawiran tahay. Imika inaka dad badan markaad weydiiso, dadkeena u tagto, dad badan aad ka wareysato, inuu sida waxay kaaga sheekeynayaan maanta ku dhacday oo kale, isla murugadu xaggii bay u taagan tahay. Waayo dadkii dadkoodii la laayay ee dadkooda la dhameeyey dabcan ma iloobin, ma iloobi karaan. Qofna qofkiisa ma iloobo. Marka waxaasoo dulmiya maxaa u diidi? Ta kale, markaad aamustid, imika maalin dhaweed genocidekii loo sameeyey, maxaa yidhi, askarta Somaliland, khaasad askarta Isaaqa, genocidekii loo sameeyey maxaa loogu sameeyey? Waayo kii horaad ka aamustay. Marka lagu arko kii dadkii caadiga ahaayeen, askar ahayna waxba ahayne, shacabka ahaa, markaad ka aamustay ayaa maxay yidhi kan maalinta dhaweydna loo sameeyey. Inankaa yara Aadan yara aniga ii saaran muxuu geystay? Waxba mu geystay, waa ilmo yar. Laakiin intuu soo qabtay oo nin garaadihii uu soo qabtay, uu gurigiisa geeyey oo lagu yidhi maxay qolamaad hoo la garaacay oo la silciyey bay aakhirkiina qasheen. Yacni inta dhammaan joogta iyo ninkii garaadka ahaa kaxeeyey, nin garaado Cabdikariim la yidhahda baa kaxeeyey oo sawiradiisa lahayo, dhammaantood way garan waayeen inuu yahay inan yar oo maxaan ku rahday uu yahay. Haddiiba uu yahay caalamkao dhan waa la xidhaa xidhaa. Iminka kasoo qaad Xamaas. Xamaas waxay haysaa yuhuud badan. Dhammaan Xamaas yuhuudday haysa, mid qof keliya kamay dilin. Waayo maxay u samayn waayeen? Laana diintay garanayaan, islaamkay garanayaan, waa dan diinta garanaya, islaamka garanaya. Laakiin kuwan Laasaano dadka ku leynaya islaam ma garanayaan, waa jaahiliin, ma yaqaanaan waxa la yidhaha diin, ma yaqaanaan waxa la yidhaha islaam. Mid wax keliya ma yaqaanaan oo la baray in maxaan ku raday ay dad Isaaq la yidhaha laayaan bes, intaasoo keliya garanayaan. Eeg, diini ma qabanayso, bini aadamnimo ma qabanayso, akhlaaqi ma qabanayso, wax aliya wax qabanaya ma jirto. Bini aadamka markayna waxba qabanaynin, xayawaanka wuu ka xun yahay, aanu uunu jirin ba wax qabanaya. Marka waa taasi maxaan ku maxay tay ku dileen. Yani ana mar kastaba waan eegaa, shuf damiirka iyo insaaniyadda ka jirta, maxaan ku ay qasaawiyadu samaynayaan. Macayna waa la burburiyey, dhulkoodii waa la dilay, 9000 bay sii maraysaa. Caruurta yaryar inta la dilay baa ka badan dadka waaweyn. Reer baa maanta aad maqlayay, reer keliya baa laga dilay, maxaan ku rahday, 93 ayaa laga dilay qof, reer keliyaba intaas ka dhimatay. Dadka caynkaasi haddana dadkay hayaanay qabteen ma dilayaan. Yani eeg halkay gaadhsiisan tahay diintoodu. Waayo diin baa u diiday oo ku tiri qofkaad hayso ee dagaal ku qabato maha inaad disho, diinteedaa u diidaysaa. Laakiin kuwan argagixisadan Laascaanood joogta diin ma yaqaanaan, diini waxba uma diidayso. Keliya wuxuu garanayaa waa Isaaq iyo dhiiga Isaaqa u hilaacaya bes. Waayo waa waxa iskugu yimid meesha, ma garanaysaa, wixii Isaaq genocide geystay oo dhan baa iskugu yimid. Marka runtaa fiican, runtaa wanaagsan in laysku sheego, insha Allah. Way maxaa hada way soconaysaa. Cid kastana iyo qof kastana Ilaahay baa siiyey xaq in maxaa haday, Ilaahay baa qisaaska keenay. Ilaahay xikmad buu wax kasta ka leeyahay. Ilaahay qisaaska markuu sameeyey wuxuu ugu talagalay in lagu kala badbaado. Haddaad doonayso Ilaahay magta qaada buu ku yidhi, wuxuu ugu talagalay wax lagu kala badbaado. Ilaahay isagaa khalqiga sameeyey. Dilista waa caadi buu ku odhan lahaa hadday tahay inay caadi tahay, laakiin Ilaahay wuxuu ku sameeyey, weliba wuxuu ku siiyey saddex choice buu ku siiyey. Yani qofkii raba, maxaa haday, qofka dadkiisa la dhacayo. Tanna way ka duwan tahay, waa genocide weeyaan. Waxa genocide la yidhahda uu ka duwan yahay, dad dhan oo la dabargoynayo keliya lagu dilayo ciduu yahay.
Soo dhawaada idin leenahay. Qofkii kasoo qayb gelayaa, welcome. Amba rabo inuu wax kusoo biiriyo, amba rabo inuu sheeko ku dhacday ka sheekeeyo, waa okay, uu maxay uu soo qabsan karaa.
Cidna waxay qabatay shaqa ay leedahay oo waxa weye way tagtay. Kolka kolley annagiyo Nuuri baa sii wadana. Qofkii waan mayka u qabsan karaa, kusoo dhawaada baan idin leenahay. Barnaamijka la wada waxa weeye $1 fundraising la dhaha Isaaq Genocide Institute, oo waxa weeye loo la doonayo qof kasta oo reer Somaliland oo reer Sheekh Isxaaqa oo ka qayb, qof kasta oo ka qayb qaadan kara inuu Ilaahay weytiisa tahay fundraisingka ka qayb qaato oo institute-ka. Kolka waxaan u baahannahay inaad ka qayb qaadataan haddii la insha Allah. Ciddii kale ee waxa weeye soo qabsanaysana waxaanu leenahay kusoo dhawaada barnaamijka. Waxa weeye Isaaq Genocide-ka ayaanu kaga hadlaynay halkan. Haddaanu idinka yara dabageyno, idin faahfaahino cidda ku cusubay iyo waxa weeye dhibaatooyinka loo geystay reer Sheekh Isxaaq oo u baahan in laga daba tago oo waxa weeye ay iyagu ka daba tagaan. Kolka new governmentkeena ama Nuurinay dee Somaliland dowladdeedu waa inay xeer kasoo saarta weeyaan, oo waxa weeye weliba dhiiri gelinaya dadka ama dadka hawshan wada. Waxa weeye intan ay bilaabeen imika, intan dambe la bilaabay, almost aduu 2-3 sano u dambeeyey hawshan la waday, sida fiican la waday ayaabay wax kala baxeen oo waxaad moodaa wax muuqdaan. Ilaahay tiisas tahay. Marka dhibaatada ka dhacday imika inanka Hawiyaha ah, ninka Daarood kulama murmi karo genocide baan ku geystay. Iyagu waxay ku odhanayaan Morgan, waxaad yaabaysaa sawir Morgan baa saaran, kii kale magaciisi, kii kale maxaa la odhanaya, Siyaad Barre baa saaran. Alla waxa weeyaan way kugu caraqsanayaan markaad tahay reer Sheekh Isxaaq. Laakiin inanka Hawiye kulama doodi karo inan Daarood inuu genocide ama xaq xasuuq geysto, cid ka dilay. Sababtu waxa weeye maalintii ay galeen meesha ee ay diid galay, waxa weeye Hawiyuhu waxay gowracayeen, waa wallahi waa qis, waa dhab, wax jira weeye. Hawiyuhu wuxuu gowracayay ilaa ilmaha yar buu gowracayay, oo waxa weeye yani dhibaatadaad noo geysateen way ka aargoosteen. Innaguna dee waxa weeye diin iyo dhaqan baan xidhayo, berimageedyada ma dhaqan, ubad yaroo la qalayo oo waxa weeye la gowracayo. Laakiin Hawiye markii ay waxa weeye meeshii isugu yimaadeen dee loo kala baxay meeshii dowladdii waxa weeye SNM dee maca ay soo riday, in markii uu galay kii Caydiid, Jeneraal Caydiid, uu Ilaahay tiis tahay, ay Hawiye dee maca ubadka yar gowracayeen, islaamaha la dilayay, cid aan loo aaba yeelin. Kolka kulama odhan karo, kulama doodaan, ma arki maysid. Hadda waxaa meesha ka dhacay Ilaahay baa ku keenaya, arki maysid ku oo Morganka oo inan Daaroodahoo ku kale Hawiyaha kula caynka hadallada caynkaas ku odhanaya arki maysid. Waxa weeye laakiin waa kusoo cararay Sheekh Isxaaq. Sababtuna waxa weeye inaga xeer iyo waxa weeye ayaan qabanaya, waananu ka xishoonay oo waxa weeye wixii la sameeyey baynaan ka daba tegin imika. Laakiin haddii Ilaah bay tiis tahay, waxa weeye tallaabadaa la qaaday waa tallaabo wanaagsan, waana wax hore u soconaya. Waana waxa weeye aanu soo dhaweynayna haddaanu reer Somaliland nahay, waanu leenahay keep going. Waxa weye cidda hawshaa gacanta ku haysa, adeer Dalsane ninka waa naga maqan yahay, waxa weye isagoo hawshaa wada iyo waxa weye dadka kale ee mas-uuliyiinta hawshaa gacanta ku haya, iyaguna waxa weye waanu kusoo dhaweynaynaa, waananu ku taageersanay. Waxa weye sidii kii kale maha dhaweyd halka Canada ka baxsaday ee Maraykanka lagu qabta malaya, maxaa la odhanayay, Tuke, in waxa weeye cid kastoo geysatay aan lagaga hadhin. Waxa weeye iminkadan argagax ku nool yihiin, waxa weeye lagaga daba tago oo dee aan loo joojin cidna. Oo waxa weeye qofku markuu Isaaq genocide soo hadal qaado, waxaad moodaa in lagu yidhi reerihii kalaa dee ka naxaya oo maqlaya Isaaq genocide, oo marka reerihii kalaa dhibsanaya. Laakiin waxa maha wax xaqaagii wixii qofkanu waxa weeye dee dad baa xaqoogii dee naftoodii ku maqan tahay, dad kale in loo soo waxa weeye dadkii cadaaladoodii loo soo dhiciyo ay u baahan tahay oo ay tahay inaynu samayno. Inaguna mas-uuliyaddaas ayna saaran tahay haddaynu reer Somaliland nahay, weliba reer Sheekh Isxaaq. Kolley waan soo gabagabeynaynaa. Haddii aan Nuureyn adigu waxaad ku dari karayso, welcome baan kuleeyahay.
Waxaan odhan lahaa uma karaysaa so eeg, inagu wuxuu Ilaahay yidhi dee wax kaloo soo saarayna ma jirto. Waa Ilaahay baa maxaa ahayday inoo sheegay: walakum fi lqisaasi xayaatun ya ulil albaab. Qisaaska nolol baa ku jirta. Ilaahay ma yidhaahdo nolol baa ku jirta haddayna waxba ku jirin.
Marka waxaan doonaynaa maaha wax aan shakhsi u doonayno. Waxaan doonaynaa waxaweyaan waxaan doon in la gaadho maalinta reer Sheekh Saxaaq wixii lagu sameeyey amba dhibtii loo geystay dadkii masaakiinta ahaayee la dilay. Maxaa lagu dilay? Yaa ka mas-uul ahaa? Dadkii dilay ka mas-uulka maxay mas-uuliyadoodii u qaadi waayeen? Maxaa loo waayay cid ka hadasho, cid ka jawaabta? Dadka dhintay reer Sheekh Saxaaq ummadda maxay kaga duwan yihiin? Yani mayna saa dadka kale aan ahayn? Su-aalahaas ma fiican la isweydiiyo. Ta kale ducaysanee waa saad sheegtay, dadka Hawiyuhu way aargoosteen. Marka Hawiyaha waa maxay saas baa ayaa laga aamusay, laakiin inaga waxay gaadhay 30 sano markii maxay hoosta laga soo yaro hadlayo, la aamusnaa, la aamusnaa, iminkaa la cadaystay. Iminka waxay gaadhay in lagu yidhaahdaba annakana genocide baad noo geysteen, inta been lasoo samaysto aanu isku tuurno. Eeg, sheekadu waxay maraysaa sheeke aan caadi ahayn, waayo dadkani waa dad meel fog bay ka fikiraan. Waxay isleeyihiin waxaana wuu idin daba socon, waayo way ogyihiin inay waxay geysteen inuu yahay waxa ugu xun dunida. Waxa weeyaan waa crimeka ka waxa ugu sarreeya amba ugu xun ee la geysto bini aadamnimada kasoo horjeeda, in aad qaadatid, aad qaraarka gaadhid in aad dad ummad dhan amba dad dhan oo bini aadam dhan in aad nolosha ka dhamaysid, aad nolosha ka marisid. Yani waa waxyaabaha ugu adag weeyaan ee ugu sarreeya ee dadka sameeya ay yihiin. Yani ma odhan karaa anigu yani wax la odhan karo waa shayaadiin. Yani qofka waxaa ku fikira waa shaydaan baa sameeyey, shaydaan afweyne. Wixina dadkana dhiigoodu ku wada jiraa. Eeg, dadkan dhiigoodu galay oo aad uu ugu wada jiraa in qof kastoo reer Sheekh Saxaaqa la dilo. Eeg, dadka qaar waxay moodayaan markaan saa leenahay inaan iska leenahay bas iskama lihin. Askartii shalay joogtay baa kutusaysay ee iyagoo saa usoo taagan la jexjexay, la jarjarayay. Waayo, maxaa waxaa loo geysanayay? Waayo dadkan isma qaban karayo, qofkan dhiigyacabka isma qaban karayo. Waxaa lagu koriyey in weligii genocide sameeyo. Waxaa lagu koriyey inuu dhiig dadka cabo. Waxaa lagu koriyey fikirka ah inuu reer Sheekh Saxaaq ay dhameeyo, dhulkooda qaato. Fikirkaasaa maskaxda kaga jira. Markaa ma iska daynayaan, ma isbedelayaan. Keliya waxay isku bedelayaan indhahooda marka wax la tuso, marka xukun la saaro ee adiga qaanuun dunida uu maxaa heday kaa qabta iyo laguu sameeyey, xeer kaa qabta laguu sameeyo oo keliya bay istaagayaan. Intaanu jirin xeer kaa qabta aanu jirin, oonay dunidu wari noo hayn, een inaku hoos u jeednoon, aan aamusanahay, lagaama hadhayo, dadkani kaama hadhayaan. Waayo waa dad sidan u samaysan, waa dad yaqaana, waa dad isku soo koriya, waa dad ilmahooda yara 5 jirkii xafidsan yahay Hargeysiya Burco uu usoo socdo. Meel kale weli kuma fikirayaan. Welibana dhammaantood, ka Etoobiya degan, ka Kenya degan, ka meel kasta degan ay ku fikirayaan. Markaa dhammaanteen waxaan ku odhan lahayn qof kasta, maxaa ahayde, qof kastoo reer Sheekh Saxaaq iyo qof kastoo damiir leh, yani maaha keliya maaha inay reer Sheekh Saxaaq sameeyaan fundraisinga. Qof kasta oo bini aadam ah oo bini aadamtinimada leh oo ka samaysan dhiig leh oo caadiya wax dareemaya uu ka qayb geli karaa. Waayo maxay, cid kastaabay ogtahay, uu ka qayb geli karaa in maxaan ku naday $1 wax badan maaha, cid kastaa bixin kartaa, cid kastaa samayn kartaa. Marka qof kastaa uu kasoo qayb geli karaa. Qof kastooba isku day inaad ka qayb geshid. Qof kastooba isku day in aad samaysid wax khayr kugu jiro, wax xaq ay dad xaqah u leeyihiin, wax dad maqan oo inaga hooseeya oo waqti waqtiyada kamida isagoo saa usoo taagan inta loo tegay naftiisa la dhaafiyey, lagurin naftaada waa la dhaafinaya, waayo Isaaq baa tahay bes, isagoona dembi geysanaan waxba samaynin. Naftaada dhig meeshaasoo kale. Haddaad naftaada halkaasi dhigtid ood in yar fikirtid ood tidhaahdid qofkaasi markii la dilayay muxuu ku fikirayay, markuu baqanayuu rabay xabadda lagu dhufanayay muxuu ku fikirayay, aad wax intaa yaro keliya tidhaahdid, markaas baad dareemaysaa oo dareenkaagu caadi noqonaya. Waxaa maxay dhib waxaan ka dhageystay ninkii keliyahaye kasoo hadhay dadkii loogu sameeyey xasuuqi Jaziira. Wuxuu yidhi inan yar oo nala socday ayaa maxaa hebay markaa nidhi waa nala dilayaa buu yidhi, inan yar oo nala socday baa ooyey. Marka inankii yaraa markuu ooyey baa wuxuu ku yidhi, inankii yaraa baanu aamusino ku nidhi iska aamus, iska aamus adeer. Yani eeg, dadkaasi markii caynkaas ahaa la rabay waa la dilayay ee caynkaa lagu lahay, situationka naftaada meeshaa dhig, halkaasoo kale istaag. Muxuu dareenkoodu ahaa? Maxay dareemayeen? Maxay ka fikireen? Waxaan xasuustaa ninkii maxay Nuur, Ee buugga qoray sanadkii hore buuggiisa uu soo bandhigay, inkastoo Allah magacyada Soomaaliga waan iloobay, magacii buugga waan iloobay, laakiin Hargeysuu joogaa. Wuxuu soo bandhigay buug buu soo bandhigay. Ninkaasi wuxuu arkay uu indhihiisa ku arkay ama looga sheekaynin 800 oo rag oo reer Sheekh Saxaaqa baa hortiisa lagu dilay. Markii waxa weeyaan Hargeysa maalmihii waxa weeyaan maxaa ahayd Hargeysa laga qixi doono, laga bixi doono, Hargeysa dhexdeeda ahayd. Markaan wuxuu ka sheekeeyey, wuxuu yidhi nin la xidhnaa buu sheegayay oo nin kale ku lahaa reerkiisii buu ugu sii dardaarmayay. Markaasuu ku lahaa yani waxaa siisii, yani dardaaran inuu lacag sii siiyo, inuu yani raashin iyo reerku waxay u baahnaayeen, yani wuxuu waxa kale yani wuxuu ku lahaa yani eeg. Markaa eeg, dadkaasi waxaad dareemi karaysaa qofkaasi markii la dilay reer buu lahaa, ciid buu ka baxayey, muxuu ku fikirayey? Dadkiisii buu ku fikirayey, reerkiisii buu ku fikirayey, naftiisuu ku fikirayay. Wuxuu ku fikirayay sababta lagu dilayo isagoona waxba samayn, waxba geysan. Qof shacab ah weeyaan, weligii waxba muu samayn, waxbana mu geysan, waa lasoo qabtay. Eeg ninkaas maxay muxuu yidhi? Isagoo 18 jira oo socda galab 5-tii galabnimo guriga kasoo baxay. Hargeysa bandoodaa ka jirtay, lama soo bixi jirin. Gurigu kasoo baxay, qalad uu kasoo baxay, yani qof yaroo iska timo jiray weeyaan buu iska u qaldamay inuu guriga kasoo baxo. Waa la qabtay. Markii la qabtayna waa la xidhay. Wuxuu ugu tegay meel intaasoo dad ay ku xidhan yihiin. Ta kale waa laysu wada keenay, intaasoo rag abaa meel ku wada xidhnaa. Markaasuu ku leeyahay maalintii markaan wax cunayna, muxuu yidhi, mar keliya baa naloo keeni jiray, waxaa naloo keeni jiray xabad yaro la xooxayo iyo in yaroo shaahoo bigaysan baa naloo keeni jiray mar keliya maalintii iyo habeenkii oo dhan. Yani eeg, YouTube-ka ku jira haddaad ka dhegaysatid waxyaabuhu kaaga sheekaynayo iyo argagixii berigii ku dhacay ilaa markay ayay wejigiisa ka muuqataa, yani dhibaatadii iyo wixii gaadhay. Markaa qofow, haddii qof kasta oo damiir leh oo bini aadam ah oo maxaa hiday wax dareemaya uu garan karaa dhibaataday leedahay, wuuna kasoo qaybgeli karaa. Maaha inuu ka hor yimaado. Laakiin iminka inaga dadkeena waxay gaadheen, magaranaysa, amba ummadeena la gaarsiiyey inaynu ka hor nimaado. Inagii baa laysku keen diray, Isaaqa dhexdoodii baa ayaa la gaarsiiyey oo dhexdooda la geliyey in ay isku haystaan oo ay maxaa hiday ay iloobaan wixii asaaska ahaa ee lagu odhanaya kan baa caynkan iyo kan baa waxaan kugu sameeyey. Hadda iyaga dadkeena waxba ka dhex jirin ee cadowgoodu uu qof midda keliya yahay ayaa been la kala dhex geliyey si inaga dhexdeena laynoo kala saaro oo inaga dhexdeena laba laynooga kala dhigo oo 100 weji laynoo sameeyo, layna kala jeediyo, waayo si aynan cadowgeena runta ah aynaan u gaadhin amba aynaan meel uga soo wada jeedsanin. Marka qof kastaba kasoo qaybgal in maxaa haday $1 wax yar weeyaan, wax maxay wax badan maaha. Si kastana maxaa haday qof kasta wuu bixin karaa, wax ka yar, wax ka qiimo yar waa lagu bixiyaa. Tanina waxay waa qadiyad aad u weyn weeyaan. Ilaahay ajar kaa siinayo, aakhiriya adduunkaad ajarkeeda ka helayso. Isku day inaad u hiiliso dad shacab ah oo sidaadoo kale ah, oona dembi geysan, oona waxba samaynin, oo keliya lagu dilay ee maxay cidda yihiin la rabay in lagu dabargooyo. Marka insha Allah, insha Allah Ilaahay guul baan ka rajaynaynaa, waana lagu guuleysanayaa. Wayna iman doontaa maalin uunu qof keliyihii ka hadli doonin oo lagu xidi doono, jeel ku geli doono qof keliya isku daya inuu dagaagareeyo oo aan amba ankiro maxaa heday Isaaq genocide. Waa maalin soo socota, insha Allah way iman doontaa, maxay waynu gaadhayna. Waan soo dhaweynayaa haddii rabo qof.
Soo xira walaalo, adigoo Barwaaqo, Barwaaqona way joogtaa, adaad furi lahaydeen dee waayika. Eeg, maanta waxaad maqasheen dad Isaaq oranaya ha siyaasadda adaad habeyn weydaan Isaaq dhexdiis, dee Isaaq genocide waxaas kuma jirno. Iyagu waxay u malaynayaan gacantoodu inuu ku jiro Isaaq genocide. Dhibaatada Somaliland ku dhacday, koox walba, anybody, everybody, siday rabto ay Somaliland u galaysaa. Waa lagu hanjaba Somaliland. Maanta Isaaq genocide aa lagu hanjabaya. Dee Isaaqan hadda ninta idin sheegay, no one needs you. Isaaqa oranaya Isaaq genocide anigu ma taageerayo, waayo dee siyaasadana gudaha horta aan hagaajino. Dee you are irrelevant, yaa ku baahan adiga, fariiso. And Warfa waa Isaaq, nin Isaaqa, one guy Tuke oo Isaaq badan mariyey uu dee xiray nin kale oo Isaaqa. Marka Xanibaadana Somaliland sare, benchmark after benchmark after benchmark after benchmark aan kala dhammaanaynin. Yacni waa naxdin aad u weyn. Waxaa la odhanayaa midnimo saxayna meesha ka jirto. Berii hore waxaad oran jirteen midnimada Somaliland waa muqadis, maantana midnimada Isaaqa waa muqadis. Midnimada Isaaqa muqadis waxay u tahay adiga laku marinayaa, your whole identity is on the line. Diid adiidin dee cid kale isku tax, adiga ku jirtaa. Adaad adu aakhiro dee u socotid, aad u bareedhay, dee ka dhex bax Isaaqa. Waxaad tirahdaa cadowgeygaan la safanayaa, cadowgeygaan la jiifsanayaa, iyakay baadbaadinaya. Waanu arkayna adaad ka fiican tihiin kuwii dee dowladda Siyaad Bare dee dowladooday ahayd oo laku mariyay marku durduro. Marka waa hadda waan gartay, waa another wax kale ee nagu soo dhex tuureen. Wax lanagu yidhi ha Isaaq dhexdiisa politicska Isaaqa dad la hagaajin waayo, the Isaaq genocide ma soconayo. Waan gartay, waa siyaasad kale oo hadda lanagu soo dhex tuuray, laakiin lakuma baahna kaas. Ogow, shilinkaagana dee hayso, adiga ku jirtaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye guys.